Soo sharafta leh, waa Coach Cali. Waxaan qaadanayna cashirkeeni maanta oo ku saabsan wada sheekaysi, conversation. Wada sheekaysi aynu qaadan doonaa. Wada sheekaysi wuxuu ka hadli doonaa bilaabidda luqadda Englishka. Ciwaankiisa waxaa waaye starting to, bilaabidda, learn English, ee barashada Englishka. Okay, so waxaa sheekaysanaya A e B, waxayna ka sheekaysan doonaan bilaabidda ama luqadda barashadeedii. Waxa waaye sida loo bilaabo ayay ka sheekaysan doonaan. Okay, A wuxuu yidhi: "Hey, waa ku salaamay. I decided to, waxaan go'aansaday, start learning, inaan bilaabo barashada, English, luqadda Englishka, seriously, si dhab ah, way iga go-an tahay." Hey ayuu yidhi, waa ku salaamay. Mar waxaa loo isticmaalaa qof inaad soo jeedisid, hey ama isoo fira maa ka dhigan tahay. Kadib wuxuu yidhi I decided, waxaan go'aansaday. Okay, ficilku wuxuu ka yimaada decide, go'aansadaa, decided, go'aansaday. Marka wax aa go'aansatay, tusaale oo kale saaka ama shalay oo kale, waxaa leedahay I decided, waxaan go'aansaday, waxaan go'aansaday. So go'aanku waan gaara marka dhigan tahay. I decided, waan go'aansaday. Waxaan go'aansaday to start, inaan bilaabo. Start waxaa bilaabida la yidhahdaa, shay inaa bilowda la yidhahdaa, samayntiisii ama qabashadiisi. Marka waxaan bilaabay learning English, barashada Englishka. Learning waxa waa in la barto English. Englishka ayaan bilaabay. Seriously, si dhab ah. Seriously waxa waaye si dhab ah, dhab ayay ku dhexeen tahay barashadiisa. So dhib si dhab ayaan u bilaabay barashadiisa. B wuxuu yidhi: "Really? Masaasa ama maka dhab may kaa tahay?" Kadib wuxuu ku daray: "Why now? Maxay tahay hadda? Maxaa keenay inaad luqadda barashada aad bilowdid?" Wuxuu yidhi: "Really? Masaasa? Dhab may kaa tahay?" Really waxaa loo isticmaalaa qofka inaad la socotid in kale inuu dareemo. Really means waxa uu sheegay aad fahansan tahay. Really? Masaasa? Saas maa leedahay? Why now? Maxay tahay hadda? Maxaa keenay inaad baratid? Why, maxay tahay sababta, now, hadda aad luqadda u bilaabaysid barashadeeda maxay tahay? Ee wuxuu yidhi: "I don't know, ani ahaan ma aqaani sababta haddaan u bilaabayo." Kadib wuxuu yidhi marka wuxuu rabaa inuu ka dhadhiyo, wuxuu yidhi: "I just feel like, waxa ii muuqto ama fikir ahaan, ani ahaan waxa ii muuqto." Feel like waxa waaye waxa ii muuqdo ama fikir ahaan waxa ila tahay markaa leedahay. I just feel like, ani ahaan waxa ii muuqdo ama ila tahay, luqaddu it's important, inay muhiim tahay. So muhiimad gaar ay leedahay luqadda. Kadibna sabab kale uu ku daray, wuxuu yidhi: "I want to speak, waxaan rabaa inaan oogu hadlo luqadda, better, si wanaagsan." Want waxa rabitaan waaye. So waxaan u baahanahay to speak, inaan oogu hadlo luqadda, better, si wanaagsan, understand movies, iyo sidoo kale inaan fahmo filmaanta aan fiirsanayo. Movies waxa waaye filmaanta la yirahdo oo kala duwan markaan fiirsanayo inaan fahmo, and maybe, iyo waxaa laga yaabaa, even watch YouTube, YouTube inaan daawado ayaa laga yaabaa, without subtitles, ayadoo aan qoraal la socon. So English markaad daawanaysid videoyada Englishka badanaa subtitle la socdo. Marka haddii si fiican u fahanto luqadda, subtitle uma baahnin. Marka waxaan rabaa yidhi and maybe, xitaa waxaa laga yaabaa, even watch YouTube without subtitle, YouTube inaan daawado ayadoo aan wax subtitle raacsanayn inaan daawado ayaan rabaa inaan gaaro marka dhigan tahay. Okay, B wuxuu yidhi: "That's cool, waa wax wanaagsan waa yidhi. Marka how are you starting? See ku bilaabaysaa? Ka waran safarkaas, see ku bilaabaysaa?" Yidhi. Marka starting waxaa waaye see ku bilaabaysaa, means wax socdo waaye. Ka waran. Ee wuxuu yidhi: "I joined, waxaan ku biiray, an online English class, fasal oo English si online loogu dhigto ayaan ku biiray. Joint waxaa ku biiray, wuxuu ku yimid join, ku biiraa. Joint, joined means waxaa leedahay joint. I joined, waxaan ku biiray, an online English class, class aan fasal English qaab online ah lagu dhigto ayaan ku biiray, and study it, waxaana bartaa Englishka, every day, maalin walbo. And iyo study it, Englishka waxaan bartaa. It waxa waa Englishka ka dhigan tahay. And iyo study it, waxaan bartaa Englishka, every day, maalin kasta. Marka si online aan ku bartaa uu yidhi. Marka maalin walbana waan dhigtaa luqadda. So haddii aad online waxa waaye doonaysid inaad luqadda ku bilowdid, si gaar ah ila soo xiriir, diyaar waa English online ah. Wuxuu yidhi: I also, sidoo kale, bought, waxaan soo gatay, small notebook, book yaroo, to write, aan qorto, my lessons, cashiradeeda. Small notebook waxa waa book yaraa la yidhaahdaa oo note ahaan qofka waxa uu qorto. Marka wuxuu yidhi I also bought, sidoo kale waxaan soo gatay, small notebook, book yaro oo aan, to write, u qorto, my lessons, cashiradeeda. Marka B wuxuu yidhi: "Nice, wax wanaagsan." Wuxuu yidhi: "Writing your lessons down, inaad qoratid cashiradaadii, helps a lot, wax badan ayay taraysaa," yidhi. Marka wuxuu yidhi: "Nice, way wanaagsan tahay, writing your lessons down, in cashirada aad qoratid. Okay, write Something down waxaa waa inaad wax qortaa leedahay. So marka writing your lessons down, inaad casharaha qoratid, helps a lot, wax badan ay ka caawinaysaa. Marka wuxuu yidhi, yeah, haa yidhi, waa sidaa. I'm trying to, waxaan isku dayayaa amaan rabaa, learn, inaan barto, a few new sentences, jumladooyin cusub inaan barto, every day, maalin walba. So jumlado isku xiran oo micno leh inaan maalin walba barto ayaan waxaa isku daya ama aan rabaa. So Englishku si jumlad ahaan hadaa u baratid very important waaye. Mawduuc walbo dhowr jumlad inaad ka baratid oo la isticmaalo, qaabka jumladda u samaysan tahay inaad fahantid, that helps a lot, wax badan ay ka caawinaysa. Marka wuxuu yidhi, yeah, I'm trying to, waxaan isku dayaa, learn a few new words, a few new sentence, jumladooyin cusub oo inaan bartara xoogaa, every day, maalin walba. For example, tusaalan uu yidhi, today, maanta, I learned, waxaan bartay, learned maxaa leedahay, learned, waxaan bartay, I study English online, Englishka si online ayaan ku bartaa. Marka waa jumlad isku xiran waaye. I study English online, English waxaan ku bartaa si online ah. Okay, marka jumladaha noocaas oo kale ku celcelinaysaa. Hadhow markaa u baahato, markaa ka hadlaysid onlineka waxbarashadiisa, waxaad dhihi kartaa I study English online, English waxaan ku bartaa online. I study computer science online, online waxaan ku bartaa computer science-ka. Okay, I study university online, jaamacadda si online aan ku bartaa. Marka jumladaas kooban dhowr jumlada ka dhigi kartaa. Okay, wuxuu yidhi good sentence, waa jumlad wanaagsan waaye. Jumladii uu sheegay ayuu ka hadla. Marka good sentence waa jumlad wanaagsan waaye. Do you also try to speak? Ku hadalka ma tijaabisaa? Ku hadalka ma sameysaa yidhi. Marka do you also try to speak, inaad ku hadashid ma tijaabisaa luqadda? B wuxuu yidhi, I try, waa isku dayaa oo waan rabaa, but, laakiin, it's hard, laakiin way adag tahay yidhi. Marka it's hard, way adag tahay. It's hard waxa waaye maskaxiyan way shay markuu adag yahay it's hard aa leedahay. Saan xisaabaa lagu weydiiyey, oh my God, it's hard, way adag tahay. Kadib wuxuu ku daray sometimes, mararka qaarkood, I forget, waxaan iloobaa, the words, ereyada, and sentence, iyo jumladihii waxaa waaye waa iloobaa. Taasaa keeni karta inay adkaato. Wuxuu yidhi that's normal, taas waa iska caadi waaye. That's normal, wax iska caadi waaye, oo that it happens to everyone, qof walbay ku dhacda. That's normal, wax iska caadi waaye. You just need, keliya waxa u baahan tahay. Okay, need waxa u baahan, you just need, keliya waxa u baahan tahay, more practice, practice baa inaad samaysid oo ku celcelisid wixii aad baratay aad isticmaashid. Intaas keliya u baahan tahay. Wuxuu marka try to use, isku day inaad isticmaashid, small sentences, jumladooyin yaryar isticmaal, everyday, maalin walba jumladooyin yar oo aad fahmi kartid ku celceli, isticmaal. Taas marka wax badan ka caawinaysa ayuu. Marka B wuxuu yidhi, yeah, ha, I do that, like, taas waa sameeya yidhi. I do, waan sameeyaa, that, like, midaas, qaabkaas oo kale, weygaas oo kale waa sameeyaa oo jumladooyin yaran bartaa oo aan ku celceliyaa. Wuxuu yidhi I say, waxaan dhahaa tusaale oo kale, wuxuu yidhi I'm learning English, Englishkaan bartaa oo kale. Jumlada noocaas oo kale waa ku celceliyaa. I'm learning English, Englishaan bartaa, waa jumlad waxa waaye aan si gaar u bartay kadibna aan ku celceliyo waaye. Or ama tusaale ahaan I like listening to, waxaan jeclaa dhegeysiga, music, qaaciga, in English, Englishka inaan ku dhegeysto waa jeclahay. Heesaha Englishka inaan ku dhegeysto waa jeclahay. That's also a sentence, taasoo kale jumlad waaye. Haddaa ku celcelisid iyo ka badan haddaa baratid oo ku celcelisid, that helps a lot, wax badanay ka caawinaysaa. Yaa wuxuu yidhi perfect, way fiican tahay. Little sentences, jumladooyin yaryar, like that, kuwaas oo kale, build your confidence, ayaa dhisaan kalsoonidaada. Kalsoonida waxay ku dhisi kartaa jumlada noocaas oo kale inaad si fiican aad ugu celisid. Okay, build ayaa dhisa, your confidence, kalsoonidaadi. B wuxuu yidhi also, sidoo kale, I watch, waxaan daawadaa, videos, ayaan daawadaa video, and try, waxaan isku dayaa, to imitate, inaan copy gareeyo ama aan ka daba dhaho ama aan isku ekeysiiyo, how people talk, si dadka ay u hadlaan. Marka video daawanayo, qaabka qofka atooraha ama actorka u hadlayo oo kale ayaan sameeyaa. Imitate waxa waaye ku dayashaa la yihahdaa. Imitation ay ku yimaada ku dayasho. So imitate, waxaan ku dayadaa, how people talk, dadka u hadlaan ayaan isku dayaa. I try to copy, waxaan isku daya inaan copy gareeyo ama aan qaato, their tone, habkii waxa waaye wax ugu dhawaaqaan. Tone waxa waaye siday u hadlaan oo kelmadda ugu hadlaan oo kale, dhawaqa. Their speed, speedka markay hadlayaan oo kale ayaan tijaabiyaa. So these are really important, muhiim waaye, si waxa waaye qaab wanaagsan luqadda aad wadashid, qaab dadka ka horeen oo kale u sameynaya loo sameeya, qaabkay u hadlaan, tonekooda, speedka markay hadlayaan oo kale siduu yahay, even their gesture, xitaa qaabka waxa waaye u jilayaan xitaa waa tijaabiyaa. Gesture waxa waaye sida gacmaha u dhaqaajiyaan, waxyaabay ka hadlaan sida ay ula raacaan oo kale ayaan sameeyaa. Wuxuu yidhi that's smart, waa wax aad wanaagsan waaye. Smart waxa waaye waa wax maskixiyan aad u wanaagsan waaye. It's like, waa sida, you're acting, actina sameynaysaa, waa ka daba sameynaysaa, waa learning, adiga wax baranayo. Marka waxbarashadii waxaad ku heshay wixii adoo arkaayo action sameynayo. So markii wax la baranayo passive iyo active aa la yihahdaa.
Active learning waxaa waaye wix inaad gacmaha kula jirto aad qabanaysid aa la yirahdaa, inaad luqadii ku hadlaysid, qaabka dadka u sameynaa u sameynaysid, aad ka daba oranaysid, okay? Iyo passive waxaa waaye keliya iska daawo oo kale, inaad iska daawatid oo wixii ismarkaa ilooweysid oo kale. Marka activeka muhiim waa. Marka wuxuu yidhi you're acting, acting waa sameynaysaa, waa learning, adiga wax baranayo. Ugu dambeyn B wuxuu yidhi I want to speak, waxaan rabaa inaan ugu hadlo luqadda, confidently, si kalsooni leh, one day, maalin un, maybe even, xitaa waxaa laga yaabaa, teach others, dadka inaan ka caawiyo oo aan baro. Marka waa hadaf aad u wanaagsan waaye. So muhiim waa marka hadaf inaad ka leedahay luqadda oo aragti inaad gaarto, sababtoo ah luqadda way adag tahay. Hadhow haddaad hadaf lahayn, waxay keenaysaa in luqadii aad kuwa adkaato, adigana waxaa waa aad ka niyad jabtid. Marka ha ka niyad jabin, kaliya hadaf sameyso. Maalin walbana isku day inaad baratid, isku day inaad jumladooyin fara badan aad baratid oo muhiim ah, inta badan la isticmaalo, adigoo waxaa waa u fiirsan jumlada aad baranaysid, si mawduuc ah aa u qaadanaysid. Hadhow markii mawduucaas ka hadlaysid kugu fududaato inaad ka hadashid. Okay, cashirka halkaas ku egyahay. Inta cashirkiisa kulmi doono, waxaan intaas saamta barakaatu.